Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, weji cusub ayuuna galay, iyadoo awoodahooda ay labada dhinacba adeegsanayaan. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, waxa ay saaka qaaday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo u dhacay bartilmaameed, kuwaas oo Iiraan ay u adeegsatay diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan ayay Israa'iil sheegtay in shan ka mid a ay ku dhaceen bartilmaameedyadooda, iyadoo dhinaca Iiraanna iyadu ayba sheegtayba in la bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo markaasi sida xarumo military, xarumo sirdoon iyo weliba xarumo kale oo xukuumadda Netanyahu ay lahayd. Waxa ay Iiraan sheegtay in bartilmaameedyada ugu muhiimsanaa ee loogu talagalay ee gebi ahaanba sidii ay ahaayeen ay u dhaceen. Dhinaca Israa'iil iyadu waxay sheegtay inay qeyb badan oo ka mida la qabtay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn, laakiin shan ka mid a ay bartilmaameedyadoodii ay ku dhaceen oo ay nidaam difaaceedka gantaalada ka hortaga Israa'iil ay suurtogeli weyday in markaasi ay ka hortagaan. Wakaaladda wararka ee AP oo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in 6400 oo qof oo wata dhalashada Maraykanka ama baasaboorka Maraykanka oo deganaa magaalooyinka Qudus, Talaabiib iyo weliba Xayfa ay dalbanayaan in laga daadgureeyo, taasoo micnaheedu ay tahay in Maraykanku uu dad aad u tiro badan u keenay Israa'iil oo ay degan yihiin, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loo daadgurayn lahaa. Waxay wararka kale sheegayaan dadka Israa'iil deganba inay boqolkiiba waxa weye laba wadanun ayba yihiinba, laba dhalashun ay wataan. Sidaas awgeed marka Maraykanku hadda uu bilaabayo daadguraynta labadaasi magaalo dadka degan ee 6000 iyo waxa haddii la daadgureeyana magaalooyinka dee wax ku hadhayaba ma jiro. Macnaheedu waxaa weye saddexdaa magaalo, Qudus oo si xooga lagu qabsaday, Talaabiib iyo magaaladan Xayfa, dadka deganba inay Maraykan ay yihiin oo baasaboorka Maraykanka ay wataan. Iyadana waa arrin kaleeto tusaale u ah jabka iyo halaaga ku dhacay Israa'iil ee weerarka Iiraan ay geysatay. Dhinaca kale haddii aynu eegno xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, marba marka ka dambeysa way kasii daraysaaye. Diyaaradaha Israa'iil ayaa iyagana waxa ay geysteen duqeymo ay markaasi duqeeyeen saldhigyo military iyo weliba xarumo sirdoon oo ku yaalay magaalada Shiraaz ee koonfurta Iiraan. Iyadana duqeymo xoogan bay Israa'iil ay ka geysatay. Si kastaba xaalku marba marka ka dambeeya waa kasii daraya. Waynu eegi doonaa duqeymahaas iyo meelaha ay ku dhaceen iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay, iyo weliba Iiraan oo shaacisay in ay gacanta ku dhigtay shabakado kala duwan oo qaarkood waday qaraxyo iyo weliba kuwo sirdoon oo ajaaniba oo gacanta lagu dhigay oo xogo badan oo macluumaad siiyey baa layidhi Israa'iil, ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Israa'iil oo dishay ilaa iyo dhowr sargaal, sargaal sare oo ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ka tirsan iyo weliba sargaal kaleeto isagana ka tirsan saynisyahana aan dhahne khuburada samaynaysa nuclearka oo isagana la dilay oo Iiraaniyana, iyadana waan soo qaadan doonaa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Muuqaalka like saara, fogeeya idinkuna meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa wacdaro la yaab la ka dhigay gudaha Israa'iil, waxayna noqotay mid ka mid a weerarada ugu hadal haynta badan tan iyo inta uu dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan uu soo bilowday. Diyaaradahan Iiraan ay saaka weerarka u adeegsatay ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen xarumo muhiima oo ku yaala Israa'iil gudaheeda, kuwaasoo iskugu jira xarumo military, xarumo sirdoon, xarumo dowladda ay leedahay iyo weliba xarumo kale oo muhiim ah ayay diyaaradahaasi bartilmaameedsadeen baa layidhi. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la xaqiijiyey in gebi ahaanba la burburiyey dhismo ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil oo ku yaalay magaalada Xayfa ayaa gebi ahaanba iyadana dhulka la dhigay. Wasaaraddaas dhulka lala dejiyey, dhulka ayaa la dhigay iyadana. Weeraradii ugu dambeeyey xalay ay fulisay ilaa shalay galabnimo, adugu xiliyadaa la fuliyey Israa'iil Iiraan ay fulisay ayaa lagu burburiyey. Marka Iiraan waxa ay gebi ahaanba awood buuxda u yeelatay in bartilmaameedyada ay doonayso inay si toosa ay u burburiso, mid ay gantaal ku dhufato iyo mid ay diyaarado drona ay u adeegsataba.
Walow dhanka xagga diyaaradaha markii la yidhaahdo oo diyaaradaha qumaatiga u kaca, sida hadda Israa'iil diyaaradaha ay adeegsanayso kale, marar badanna waa sheegnaye, aysan Iiraan haysanin, haddanana oo hawada kore Maraykan iyo dowlado waaweyn ay ka difaacayaan, haddana waxay ku guuldaraysteen xulufada Israa'iil iyo weliba Israa'iisha naftirkeedaba in ay ka hortagaan weerarada gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonka ee Israa'iil ee adhan ee Iiraan ay adeegsanayso. Israa'iil war ka soo baxay ayaa waxay sheegeen in shan ka mida diyaaradihii ay Iiraan ku soo weerartay Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan oo ay ku dhaceen, baa layidhi, gudaha magaalooyinka, baa layidhi, markaasi bartilmaameedka u ahaa ee ay Iiraan ugu talagashay inay bartilmaameysato. Magaalooyin badan oo duqeymaha ugu badan ay ku dhaceen baa jira. Dhowr magaalo baa ugu badan. Magaalada hadda la yidhaahdo Xayfa, Tel Aviv, magaalooyinkaas, Bat Yam oo maalinta hore iyadana aad loogu habsaday, waa meelaha musiibooyinka ugu waaweyn Israa'iil ay kala kulantay ee duqeymuhu ay ku dhaceen weeye. Haddii aynu eegno dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa, baa layidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in 6500 oo qof ka badan ay haystaan, baa layidhi, baasaboorka Maraykanka, dadkaas oo ku nool, baa layidhi, magaalada Qudus, Xayfa iyo Tel Aviv. Saddexdaa magaalo ayay dadkaa ku nool yihiin, baa layidhi. 6500 dad ka badan baa jooga oo Maraykana, xaggana Israa'iil sharcigeeda haysta, xaggana Maraykanka sharcigiisa haysta. Dadka iyagaa marka Maraykanka meesha ku ilaalinaya oo geystay oo geeyey waa muwaadiniin Maraykana weeye, ma aha kuwo intay Israa'iil ka tageen soo waxay. Waa dadka la dejiyey, dhulka la doonayay in lagu xoojiyey ee la soo dejiyey weeye. Dadka iyaga marka waxaa bilowday, baa layidhi, oo waxay dalbanayaan, baa layidhi, in laga saaro aagaas oo lagu celiyo, baa layidhi, Maraykanka lagu celiyo. Maalin walba, baa layidhi, waxaa carara 500 ilaa 300 oo qoys ayaa cararta oo waxa weeye isku daysa inay baxsato, doomo iyo waxyaabo kale isticmaalaysa. Laakiin dee waxa weeye ha isticmaashee oo waxa weeye haba isticmaashee, ma baxsa, waxa weye ma kama baxsa, micnaha kuma filla oo weeraradii baa isdaba jooga. New York Times ayaa waxa uu warinaya isagana in wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil, dhismihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ee magaalada Xayfa gebi ahaanba la burburiyey oo waxa weeye dhulka la dhigay oo gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen, taasoo ka dhigan in Iiraan gantaaladeeda iyo weliba diyaaradaheeda droonta ay ugu talagashay weerarada in aysan celin karin nidaam difaaceedka Israa'iil oo ay ka gudubeen. Muuqaalo laga soo duubay goobaha ay ku dhaceen ayaa muujinaya burbur ballaadhan oo soo gaadhay goobaha gantaalada iyo weliba diyaaraduhu ay ku dhaceen. Israa'iil dhinaceeda waxa ay mar weliba leedahay guryaha dabaqyada intaa dhan ee burburaya iyo gantaalada dhulka hoostiisa gelaya, wax dhaawac baa jira laakiin dhimasho ma jirto. Dhaawac baa jira laakiin dhimasho ma jirto, waxba kuma dhimanin. Warkeedu waa waxba kuma dhimanin, waxba kuma dhimanin baa yaa isku soo hadhay. Si kastaba weeraradu way socdaan, way isdaba joog, labada dhinacba naar baa la iswaraabinayaa. Lama dhihi karo weerar waxaan diyaaradaha daroonka intii lagu soo rakibo madaxyo qaraxyo ah loo soo dhiibo baa hal meel demdem lagu siinoo gurigii dhannaa iyo aagaas dhan baa waxa weeye noqonaya budo. Muuqaalada laga soo duubay ee waxa weeye meelihii ay duqaysay Iiraan, burbur baaxad lebaa ka muuqda oo Iiraan weliba magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa waa labada magaalo ee ugu daran weeye ee ay inta badan Iiraan ay ku noqotay weeye. Walow gudaha Tel Aviv markii la yidhaahdo, magaalada dhexdeeda, inta badan gantaalada ku dhici lahaa laga hortago oo aad hawada waxa weeye Maraykanka iyo xulufadooda G7 ay iskugu geeyeen awood, waxay hayeen nidaam difaaceed, haddanana agagaarka magaalada iyo goonyaheedaba burbur ballaaran baa ka muuqda oo way ku guuldaraysteen inay markaasi ay ka hortagaan. Dhinaca Israa'iil haddii aynu eegno naftirkeeda, duqeymo xooggan bay ka geysatay oo weliba burbur dhaliyey bay ka geysatay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada waxa weeye la yidhaahdo Shiraas la yidhaahdo ayaa ka mid a, waa koonfurta Iiraan. Burbur ballaaran baa laga geystay. Waxaa Israa'iil diyaaradaheedu ay beegsadeen xarumo military oo halkaasi ku yaalay ayay beegsadeen. Sidoo kale Israa'iil waxay dishay Saciid nin la yidhaahdo oo taliyo ah oo ka tirsan ciidamada kacaanka ka tirsan ayay dishay oo xalayto ay diyaarad drone u adeegsatay.
Waxaa sidoo kaleeto ay dishay saynisyahan isagana Iiraan oo ka mid ahaa khuburada samaynaysa nuclearka ayaa iyadana la dilay, taasoo ka dhigan in 13 ka mid a saynisyahanada Iiraan ay dishay waxa weeye Israa'iil tan iyo inta hadda weerarkan uu soo bilowday. Si kastaba, Iiraan, Israa'iil weli beegsi bay wadaa, weli howlaheeda ay ku tula jirtaa, waxa weeye laynta, iyadoo weliba aad loogu cabsi qabo in hogaamiyaha sare Iiraan la dilo, Cali Khamenei, oo Cali Khamenei naftigiisa warar ka soo baxay ay sheegayaanba inuu magacowday ilaa saddex sheekh oo isxiga, oo isaga midka ku sixigi lahaa haddii la dilo, midka kale ku sixigi lahaa iyo midka kale ku sixigi lahaa, oo mar horeba uu ka diyaar garoobayba, maadaama ay qorsheynayaan inay dilaan rag mas-uuliyiin oo fara badanna Israa'iil ay dishay. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Waxaa muuqaaladeena xiga idinku soo gudbin doonaa, muuqaalku ugu dheeraanayaae, wasiirada arrimaha dibadda ee Islaamka, dalalka Islaamka ee ku shiraya dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan naftigiisoo war culus soo saaray, meesha la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Kharaaji oo isaga naftigiisa shir la qaatay waxa weye wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub, Geneva ay ku kulmeen, waxyaabaha ka soo baxay, xogo badan oo kale ayaa soo socda. Rajab Tayyib Erdoganna aad buu xanaaqay oo waxa weye cadho badan ayuu muujiyey hadaladiisa iyo waxyaabaha markaasi uu ku dhawaaqay iyo go-aanada Bariga Dhexe iyo Israa'iil mawqifka uga dejisan Turkiga, maadaama dal aad u weyn u yahay, micnaha waxa weye awood badan u yahay. Muuqaalkeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa si uusan muuqaalku u dheeraanin. Xogo badan oo soo ururiyey oo kaleeta idiin soo socda, nagu xidhnaada oo nala socda, insha Allahu tacaala.